Daahir, soo gabagabeynaynaa. Su-aal aan hore aan haddaad ogolaan waa kaa dhaafaya. Arrimaha fankaa rabaa inaan su-aal aan kaa weydiiyo.
Haye.
Baraha bulshada waxaa aad ugu jira wiilkaaga ahaa.
Waye.
Oo Dayax la yidhaah.
Waye.
Oo gabar uu qabo dhuuqaya adoo ka hadlaya ani kuma arkin, laakiin dad badan oo tiimka ah oo gruubka ah ka hadlayay. Wiilkaaguu ahaa, cunugta awowa u ahayd, wuu caasiyey oo caasiyuu noqday, waa lasku raacay, waa la og yahay. Qof maanta diidan inuu Dayax uu kaa been sheegay, inuu meel soo fadhiisto adiga uu kaa been sheegay, uu yidhi Daahir Calasow waa igu qasbay, yidhi hees Farmaajo u qaad, inuu kaa been sheegay cid diidan ma jirto. Heerkaas in tiimkan tiimkeena ah dagaalka heerkaas ay gaarsiiyaan oo heerka dagaalka la weyneeyo, sidee daar u aragtaa? Sidee u aragtaa?
Niyo dagaalka in la weydiiyo waxaa weeye, adeer, qofku wiil yaroo wuxuu ahaa, runtaa waa wiilkayga ah. Ninkaasi waa soo leeliyey iskool buluusiyan kasoo bilowba, asagoo askari buluus ah, laakiin qaybta cuntada iyo waxaa ka shaqeeya oo tababar ku jira dhibow. Hees koowaad, hees labaad, hees saddexaad, hees afaraad, hees shanaad, hees wuxuu qaadaa hal heesoo leeya cabasho, heesaha kale dhan ale u qaado. Marka la wada shaqaynayo wax badan la isku qabanayaa. Aniga iyo Daahir Muusena wax badan isku qabanay. Waxa weeye, waxaa la yidhi umurso say wax ogtahay wax uma sheegto. Marka horta waxay wallaahi waxay u bilaa waxay u talaa inaanan weligay kala hadlin Farmaajo. Aniguna ilmaha dadka riski geliye ma ihiba. Haddii Farmaajohaas loo qaada kuwa tuugaa laanin laado boqorka codkaa joogay idlayaro waalan oo qof ka baqin waxaa joogay ilka caso
Madaxweyne Daahir, madaxweyne Daahir.
Aniga nagu qalbi hees.
Madaxweyne dhegeys, Daahir Cabdi Calisow, Daahir, anaa markhaati ka ah oo Ilaahay markhaati ka ah inaad dhihin hees Farmaajo u qaad. Waa la isqabtay, waa la isqabtay, waa la isqabtay.
Marka waxyaabaha waxay ka mid ahayd
Warkii wuu sheegay, laakiin dagaalka fiiri, dagaalka in cunugta awoowaha u tahay ee yar uu gaaro ma ku qanacsan tahay?
Dhegeyso.
Intaas haddaan ku weydiiyo.
Dhegeyso. Waxbaan kuu sheegay, dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Waxbaan kuu sheegayaa. Dagaalku wuxuu soo maray ama ninkaas wuxuu igu kohsaday dhowr nuuc buu soo maray. Waxa weeye horta ninkan waxyaabaha uu qofuu necab yahaa jiro, wiil uu necab yahaa jiro oo fanaana oo leeya Qadarkeyow.
Waa oga, waa la socdaa, waa la socdaa.
Waxaa jirta hees baa jirta la yidhaahdo "Suliqadan quruxdeeda eega, Soomaali weeye dhabu eega, uma lama simaye baleega eega eega inantaasi baleega." Horta heestaa waa ku dhegi kow dhakab. Wuxuu kale ugu yidhi ninkaan anigu necab yahay ee Daahirow cunug ninkaan jooji Qadarkeeyo, anigu isteelkaas uma shaqeeyo. Kaas waa mid caawa ka hor ma sheegin. Haddaa u baahan tihiinna WhatsAppkayga uu ku jiraa codkiisii, shacabku waa dhegeysiinaya. Waxa weeye aniga waxaan leeyahay tafatir dooq ayaan leeyahay. Qadar heesaan u dhiibaa, Sacdiye heesaan u dhiibaa, isaga heesaan u dhiibay, qaaladan heesaan u dhiibaa. Waxaasoo dhan waa dhalinyaradii toban leh, Deeqsi, mataqaanaa, Iqro, waa ilmahaygii waay, all my kids, Dayax, ma fahamta? Aniga ifinaya oo ka dhigaya.
Aniga Maxamed Bashiir Aniga Maxamed Bashiir naguma daranay.
Maya, adiga fanaaniinta ma ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa fanaaniinta. Marka waxa weeye aniga Qadar waxa weeye gabadha iyo gabadha adiga aad qabto iyo hooyadaa waa isku dhici karaa. Hooyadu waxa weeye waa mas-uuliyad culus weeye. Markay isku dhaceen gabadha iyo hooyo, gabadhu anigu is soo wactay, waxay igu tiri: "Adeer, waa kanaa codkeeda dad doontiyan gabadheedii kasoo tahay, codkeedu waa uu ku jiraa meeshan, waana ka fikirayaa, waxbaan xirinaya, waan ka fikirayaa inaan documentary ahaan u sameeyo waxa aniga Qadar dhex mara, maadaama aniga ninka Dayax maadaama ay yihiin wax documentary ah oo yaallo oo coda oo caddayn ah." Isku dhaceen way soo adeer, waxay tiri xaafadii aabbana waa isku dhacnay, waa kasoo tagnay, xaafadii hooyana Qadar hooyisna isku xumaana, Dayax hooyis isku xumaana, waa kasoo tagnay. Waxaan ku yidhi anagoo xirinayo, Waa hooyadaada, dhib ma lehe, anigaa arrinta xalinaye. Lacag baan siiyey maalin intuu amran ku dhahay guri kireysta, alaab dhigta, dega. Isagana waxaan ku yidhi gabadha u shaqee, hooyadaana u shaqee. Hooyo waa hooyo, waa beer wax dhalee, hooyana u shaqee. Laakiin isagiyaa wuxuu igu soo celiyey gabadhii ay tiri hooyaha ma salaami karti, telefoona kama qaban karti, iyo gabadhi la soo hadal ma ku dhigi kartaa ku dhahay. No, absolutely waa ka soo horjeeda. Haddii qoyskii gabadhan la xumeeyey aan lala xiriirin, meeshay gabadha iclaansaarkay make up ka shaqaynaysa ay ka tagtay, hooyadaana aan lala xiriirin, aabbahana aan lala xiriirin, adeerkiina aad xilli hore goysay, xagaa u socotaa adiga Xaaji Makanow? Xagaa u socotaa? Kaas kow waa hooyo. Ani waxaan aaminsanahay markay soo hadashido calool xumoonayso, qof caawa kor kalama hadlin, hooyo inay hooyo tahay oon la xumeeyo. Markaasaa isaga u canaanaayo, ani shib waa ka dhigi kara, laakiin waxaan rabay inuu wiil fiican noqdo. Okay, labo, waxaan ku yidhi gabadhaa qabto wiilka haddaad ka cabanaysaa saaxiible ahaan jira Qadarkeeyo dhowr sannadood. Ilaahay calaf uma gelin, aduu Ilahay calaf u geliyey. Gabadhi dhaqo, waxa lagugu caynayo waxyaabaha xunxunna ha samayn, waxay dumarka isticmaala lama marsado ha samayn, waxyaabaha ragga facaha meesha kugu caynayaan ha samayn. Runya been waxay tidhaahdaa og nin ragga noqo, aabba noqo, gabadhaa dhexda u xiro, waxaad ka soo hesho showyadaada meelaha gabadhaada qaar siiso, qaarna hooyadaa siiso. Yani waad ogtahay Jabuuti baan kuu diray, waad ogtahay Nairobi baan kuu diray, Hargeysaan kuu diray, Maleesiyaan kuu diray. Intaa waxa dhahay kor ha u kaco. Ay buuxaan wiil kale uu qabiil aniga iga sokeeya asaga oo fanka wada way buuxaan oo cod macaan, laakiin waa ku tabantaabinaya. Marka hooyana gooni hoos hoosta ka waxaa ka xaliso, u taga, soo salaama, ku dhow hooyo waayo gabadha ada ninka qaba ah, gabadhana dhaqaalayso iyo gabadhana niyow dhaqaalayso. Waa tabantaabinayay. Aniga bini'aadinimo idoo igu tohona jufinimo iigu ahayn. Gabadhu markay xanuunsato qofka meel kasta lamara dhahay hala waxay aniga wa ma fahamta. Waxaan ahay qof weyn baan ahay. Intay gabadha iisoo dacwootay waxay iga cabatay inaan sheego ama weli lagama yaabo weligeed warbaahin ka sheego, laakiin igoo coda waxay ku jiraan WhatsAppkayga. Dayaxna wuu ogyahay, gabadhu way ogta. Inta jeera aniga iida iga soo dacwooto wax laga yaabo oo aan aniga xaliyey Ilaah og. Halkaa markay taagan tahay waxaa jirta hees oo aroos ah, arooskiiniyo ishaarada waxaan abshir weeye allowma haddaa dhacaysiman ay qaato ayuu ku dhegay wiilka dhakab. Wuxuu yidhi abti tan anaa heestan ana rabo Sacdi la siima. Ani waxaan ku yidhi Sacdiyaa heestaa siiyey inay aroosadeeda uga tumato, lacagteedan rabaa ka qaadato, ku shidato. Waa kaa. Wuxuu ku dhigay hees kaloo yidhahdaa sida ubax arooriyaad, iyadoo codow asaga qaadayana waa hayaa. Subxaay usoo tumay sida ubax arooriyaad indhaha u rontay. Waxaan ku yidhi heestan qadar kuma dayax kuma nuuraysid, iska dhaaf. Labadii ii hayaa, aniga waa iska ilooba. Marka labadaasuu ii hayaa odaga arrintaa hooyana meesha intaa Allah ku canaantay. Waxaan kaloo ku idhi iska dhaafa istimcaashimo gaabkan meelaha cuqudu ka qaaday. Wixii uu ii aruuriyey waxaa soo baxday heesta markaa suleeqadaan quruxdeeda eegaa. Maya horta waatan u dhiibay heesta caasha weyshanta wiilkan Qadarkeeyo ee hal mar bug ooyey xamraan ku dhex ooyo cunugii waa waray Qadarkeeyo showga Nairobi kii Malaysia meel walba ninkii ka soo baxay. Wuxuu ugu yidhi marka waxaad igu beddeshay booskaygii, wuxuu isoo duuba cod ugu leeyahay booskaygii waxaad gelisay Qadarkeeyo uguma jiro booska. Waxaan dhahay heesaan kuu sameeyey, muusikooyinaan kuu tumay, lacagaan ku siiyey, tikidhaan kuu jaray, famosaad noqotay, waa kuu aroosiyey, maxaad kaloo rabtaa? Shaqayso. Tan kalena waxaan ku waaniyey ciidanka booliiska marka maadaama aan muddo ka tirsaneed inta lagu xirna, inta la xiray ciidanka booliiska isaga inta la xiray ciidanka booliiska intuu maalin uu ku qoraa gembiyey oo habeenkii dhafro la xiray oo la ganaaxo la 6 beriyo xariga aan la haltahay, waxaan ku iisoo daa wiilka lagu xurmiyey waa laysoo daayay. Marka waxaan ku dhahay xarig uma baahnidii fanaan noqotee, ciidanka booliiska marka ka ruqso ka qaado dhiban waa ka baxay ciidanka booliiska umana baahin. Ma dhahaya Sacad Sacadyaalo saacidyaalo iska ag fadhiya habeen maalin oo yidhi kormeeraha waxaa laga dhigay kormeeraha saddexaad ee ciidanka booliiska. Muxuu tiraa kormeeraha saddexaad? Kormeeraha saddexaadna haysan ciidan waardiyeynayo oo baabuur haysan oo mushaar haysan oon garaado loo surin Muxuu noqonaa marka? Calaa xaal wiilka wuxuu ugu yidhi booskayga waxaad gelisay Qadarkeeyo.
Okay.
Waxaan ku yidhi aniguna abtiyo ha kaa baxdo cuqada, Qadarkeeyo ha kaa baxdo.
Okay, Daahir. Daahir, okay, waa mahadsan tahay. Dad badan Arrinta Qadarkiyow, arrinta Qadarkiyow iyo arrintaas iyo dad badan aan ogeynaa jiro oo hadda ogaaday.
Heesta marka ugu dambaysa wiilka.
Daahir, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oday Axmed Xuseen la yidhahdo, adeerkaan meesha ku jira hadlaayo ee wax soo aad usoo qorqoray. Waxaan rabaa, Daahir, anaga gabagabadii soo gabagabeynayno, inaad Dayax adiga aad soo saartay, aad ii sheeg soo garab qabatay, aad soo saartay, gabar aad u guurisay, arooskooda aad ku faraxsaneed, markii wiil loo cunuga loo dhalay, wiilkayga cunugaa loo dhalay aad dhegaysay, asu dhahay aabahayga, waxaas oo dhan, Daahir, way jiraan. Waxaas oo dhan meel walbay ku jiraan. Asoo ku dhahay aabbo, adoo dhahay wiilkayga, ayadoo isku guurin, idinka isku guurinayo. Midda marka midda dad badan haddii Dayax uu qofkii caasi uu noqdo, Daahir, waxaa la arkaa hooyo wiilkeeda ku caasiya, hooyo wiilkeeda ku caasiya, aabbo wiilkiis ku caasiya. Qofka waa garaadkiisa iyo nacsinimadiisa iyo doqonnimadiisa. Laakiin Daahir, waxaa leedahay waa sax, wixii shalay aniga aan dhisay iyo gabadhii iyo wiilkii aan isku dhisay, ninkii aniga falaanka aan kasoo dhigay, aan soo saaray, kulli maanta waa burburinaa, meel cidlaan kaga tegaa. Caadadaas ka war.
Wallaahi waxa weeye aniga waxa i damqaya hal waxa i damqaya ninka la yidhahdo Maxamed Carawo. Waxa weeye hooyadu waxay igu tiri wiilkayga hadduu ceeb leeyahay, igu tiri wiilkayga hadduu ceeb leeyahay iskool buusiye ceebtiisa ku ekaan lahayd, laakiin adigaa caalamka geysay, u tiri, adaan adduunya aakhira ku haystaa. Aabihiisna wuxuu igu yidhi hal kelmadaan kuu sheega, ku yidhi ibnu xalaal shayqaala oo reer shayqaal ah oo reer loo boga ah ayuu igu yidhi, taariikhda maku maqashay dhal culumaan nahay inay intay dariiqa istaagaan naa ku dhuuqaan? Taariikhda maku maqashay nin shayqaala in lagu xanto waa laga roone? Maku maqasho ugu hadalkaasna meel weyn iga dhaca. Waa sax, qofka shayqaalka ah waa dad ahludiina wey, waa dadkii cilmigaa laga soo gaaray, diinta laga soo gaaray wey. Innaguna weli ma arag gabar Habar Gidire oo la leeyahay dhaqan xumay kan, taariikhda nooma gelin. Waxa noogu horreeyey waa gabadha Farxiye ah.
Hadda Daahir, Daahir, ninka Daahir, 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 haddana adigu waa sheegaysa, dad badan waa sheegayaan ninka gabadhaa qabsataa la yidhi oo gabadhaa haysata, waana gabadhiina, gabadha waa gabadha Sacad ee wiilka Sheekh Alma ah.
Hadda gabadhu nin kaloo sheeqaalaa soo qabay markay ku tiri fadaradaasoo kale ay la gashay, waa mataqaanaa, waxa waaye ninka sheeqaasha cunug 6 jir u hayso oo daraad lagu dila Kaxda, wiilka wuu furay, wiilka oo sheeqaala jooga, wiil nin kale ay soo guursato cunug ugu haysa
Sax. Waa sax. Waa oga, oga, oga. Al-Shabaab dileen, magaa laga bixiyey, waa ogaa, magaa laga bixiyey.
Qofkay ku qaldeensay sidaan maqlay shabaabka qofkay ku qaldeen.
Cabdikaamil, gudoomiyaha degmada Kaxday ku qaldeen, magaa ka bixiyey, waa sax, waa ogaa. Yarkaasaa qabay Allah
Magay ka bixiyeen, maalin hore dilay. Ninkaasaa qaba wiil 6 jiray u dhashay, mid kale qaba wiil 8 jiray u dhashay. Ya ninna intay keentay laami
Hadda midhaam ninka shaqaal maa leedahay macnaha.
Maya, maya.
Ninka shaqaal maa leedahay.
Sheeqaalnimadiisa ma gelaya, maya, ma gelaya, laakiin dhaqankan xagu ka imaanaya haddii gabadha qabto, fiir, gabadha qabto waa cawradaada. Stupid ma tihid. Niman qooqan oo meesha wada taagan, naagtada ka hor dhuuq, hadduu inta kacsado futada ku dhegayaa ka qabanaya.
Waa dhaqan xumo, dhaqan maaha dhaqan. Fiiri, dhaqan Soomaali iyo fiiri shiiqaal.
Waxay ku leeyahay taqaanaa Intaas jilciya u leeyahay Walaahi bilaa naagtee waa shumiyaleeno gabadhi yaa ku dharka u soo geli khafiifka yaa ku nimanka iskaabulada dhex keen kalaam.
Fiiri. Daahir, aniga horta midaan kuu sheegaa, fiiri hadda arrintan Dayax waa inuu aboljas bixiyaa, waa inay ii sheeg uu ninkan odiga ah intaas soo barbaariyey oo soo garab qabtay u soo hoydaa gabadha, waa inay ayadana ii sheeg ay wanaag samaysaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya, Daahir, oo iga qor.
War dhegeyso.
Aroos haddaad keentid, Daahir, aroos wiil iyo gabadh shiiqaalo is aroosaayo haddaad keentid oo is shuminaayo, oo is shuminaayo, video laga duubo shumis luqma maaha.
Ha. Ha ha.
Habbaanta la dhigtay iyo sheeqaasha ma yaqaaninba. Hadda wax nagu cusub anaga xadaaradan ma aqaaniyo, magaalkacaa laga keenay, ani ma fahmi karo wax sanad kadib aroos la dhigana anaga ma jiri jirin.
Maya, waxa dhaqan xumo jooji, fiiri, inagu ma doonayno ubadkeena inay arkaan waxa noocaasa. Kasikuuna ma doonayno dad nagu reera oo qabiilkeena ku abtirsan dhahaya qabiilkaasaan u dhashay in taariikhda naloo gasho. Gaalnimo nagulama sheego, laga roornimo nagulama sheego, fisqi nagulama sheego. Ma fahamto? Waa dagaalamaa hana la yidhaahdo, ya oo xabada hirriida hana la yidhaahdo, laakiin inagu ma doonayno Gabar iyo wiil meel inta yimaado, nin naagtiis dhar qafuuso gasho, naasaheeda iyo coradeeda muuqato, dhuuqaayo, ahaya. No, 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 no. Annaga hirtigaasna ma lihin, waxaana diiwaan noo geli maystan kale. Waxaa weeye nin shiiqaala hataa reer.
Daahir, waa wiilkaaga, xal kale ma haysaa? Daahir, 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 Dayax waa wiilkaaga.
Fiiri.
Gabadha
Fiiri, waxay soo wacay intaasoo shiiqaala ay soo wacday, oo wiil loo bega ah, gabdha loo bega ah, oo wada qurux badan, oo wada dabeecad fiican, oon jeclahay ayaa soo wacay. Waxaa la yiri, Daahir Calasow, waxaasaa ku leenahay, annagaa xal ka bixinay wixii ninkaa uu kugu sameeyey, waana ogna, markhaatiyaan ka nahay. Isaga aan la hadalno, codkaan soo gelinaynaa. Qof hal qof oo shiiqaalo inta xurmeeyey telefoonka, hadda adiga wacdo kaa qaba ma qof inta shiiqaalo xurmeeyey hal kelimad run u sheega ma jirto.
Aniga horta Ilaahay markhaati wuxuu ka yahay, aniga nin Cabdiraxmaan la yidhaahdo.
Gabadhiya waxay la taqaanaa qofku soo wacday ma qaban karto.
Anaan aan balaminay, hal maalin inaan la hadalnay, hal maalin inaan la hadlay oo ani aan la hadlay oo uu yidhi madaxa idii dhiibto, diyaar ahay, aan wada hadalno, war tolka kama weyni. Maalinta wixii ka dambaysana ma arkin. Saakayaa wacay telefoonkiisa WhatsAppka, qofa igaga soo jawaabay, qoraal iisoo qoro ileh Dayax telefoonka ma
Waa naa gabadha wey, waa gabadha, waa gabadha.
Marka waxaa rajeynaa haddii dadka tol ahaan in laisku qabsado way fiican tahay.
Gabadha wey.
Daahir, aniga waxaan qiraa Daahir, mawduuca anaa ku geliyey, adiga raali kama heen.
Fiiri dhibka
Waxaa rabaa laakiin inaan qiro Daahir Alasow diyaar u yahay wixii wada hadal heshiisa intaas anaa markhaati ka ah.
Fiiri.
Ani Cabdiraxmaan
Anigu haddaa ay tirahdaan, haddaad guurtaan oo ay tirahdaan 1000 san ha ku caaye, 100 san ha ku caaye, ha u jawaabin ama waxba ha ka sheegin, taaliyan ku ah. So haddaa ay tiraahdeen ninka meesha shiiqala taaliyan ku ah, laakiin dayuusnimo yaan arkin. Aniga hay caayo, laakiin dayuusnimo ya ay hooyadii igu tiraa wiilkayga dab school bluesi ii joogi lahay, ceebta school bluesi ay ku ekaalehe. Laakiin Daahiro, caalamkaa geyse, caalamkaa geyse, igaarkaygiyo habrartaana waa ah aayadaha ah. Hadday tiraahdo halkaasay xanuunayso. Waxaan doonayaa at least hadday samayhayaan wax xun, intaas soo xirtay albaabka waxay rabaan ha sameeyaan, ma fahamtay? Laakiin nin xunoo aniga indhaha qaaq ii soo gashtay oo rooseto ii soo marsaday oo magacaab ii soo marsaday oo lee wiilka Daahir Cali soo waayo, war waxaasaan arki ma kara dama dhalan dabeecaddaas. Aniga haska kaycaayo, wuxuu doona ha yidhaahdo, laakiin indhahayna ha ka leexdo. Wiilashii filimada ka duubaaya oo dhan ana wiilan baray ahayd, hal wiil ma dhihin yaa laga duubin iyo ma dhihin, kama hadlin. Halkaani ka buuxaa isagoo wax kastoo duruuftiisa ku saabsan codkiisa ii duubaayo, abti macaan adeerkii igu haya. Waan ka xishooday inaa idhaahdo war qofkaa maad ahayn adigu. Heesaha uu qaado dhan cabasho mooye iyo heesta saxiiba xastooxow. Bal fiiri, waxaan ku ahay keed meel ku yaallo, ma niraga ha yidhaahdo, ha ku heesayaan ka waay. Waxaa kayd meel ku yaallo, kayd meel yaalle ma ahan kartid in ragaa tee laba xaniyooda waxaa hana ceebeyna jooji. Marka heesta xabixas tooxow iyo heesta cabasho mooye, heesaha uu qaado oo dhan anaa iskale. Waxaa arkaysa uu qaado dhan cunugaas anaa iskale. Qofkaas wuxuu la taqaanaa xaa isku keentarsan aniga odaga intaas yidhaha cunugiriisa haa ahee, maxay waxaas what uu ka hadlaa ninkan Suu
Okay, madaxweyne. Daahir, waxaan rabaa in marka okay, soo gabagabeynaynaa.
Wuxuu ku leeyahay hees Hodan la yidhaaho.
Gruubkeena iyo tiimkeena miday ku qaldan yihiin, Daahir.
Heesta Hodan waa ka qaaday.
Daahir, Daahir, gruubkeena iyo tiimkeena miday ku qaldan yihiin. Waxaan waa adduunyo, waa laga tegaya, aakhira la aadaya. Gabadha in la yidhaahdo wiil wecele dhashay waa qalad.
Hadda nin baa soo taagan oo kule, fiiri, fiiri, ninkan hadduu wax dhaqan xumaa sameeyo, ciyaalka xaafaddana waa ka daba qaadanayaan. Ninna waa yimid dhahayo ay just saaxiibe ahaa jireen oo jabrile isla socon jireen, meel isla seexan jireen, guriga wada joogi jireen, wada cuntayn jireen. Yidhiba markay dagaaleen, cunuga aan dhalay CID da geysta warqad dacwada oo yidhi aan dhalay. Haye, meesha Soomaaliya waa DNA deg deg lagu kala qaadi maa. Haye.
May.
Qadarkeeyo ma dhihin.
Ani Daahir waxaan ka soo horjeedaa mas'alada ah gabadha way sinaysatay.
Fiiri, weligii qadarkeeyo
Fiiri Daahir, gabadha mas'alada ah gabadha way sinaysatay, macsiya gashay, waa arrin weyn, waa arrin aad u culus.
Annaga geli maynaba, annaga geli maynaba, annaga baabkaas geli maynaba.
Qofka wuxuu ku mutaysanaa in dhagax lagu dilo gabadha.
Laakiin dadka hadda afka ma qaban kartid. Fiiri, Afka lama qaban karo dadki.
Xukunkeeda waa dhagax.
Fiiri, dadka afka lama qaban karo. Aniga Qadarkeeyow, gabadhu waxay tiri gabar sacadaan ah. Anugu inkastoo aniga dadki markaan la sheekaystay
Hadda Daahir, adaa guddoomiya. Daahir, adaa guddoomiya.
Fiiri.
Ku baaq inaan la dhihin mar dambe gabadha u celi dhashay.
Fiiri, fiiri, waa ku baaqaya, dhegeyso. Aniga gabar Habargidir haddii la bixinayo Maraykanka joogto waa laysoo waxa leedahay gabar Habargidir la bixinayo, heblaay hebelaa leedahay, cayr waay, Saleebaan waa, wallahi nabi kushin saruur waay, Daahiro waa kaasaa, waa ka hadlaa konferansiyada, waxaa idhahdaa waa kaa gabadha duucan ku darna. Gabdhuhu Habargidirna sida ragga sii i taagansan yihiin 5000 oo jibbaaran ayay i jecel yihiin. Horta meel ay gogol nin ay gobol Habargidir gala fadhido aniga ima soo caayi lahayn. Ay ogtahay waxaan u maray, ima soo caayi lahayn. Marka qolaya reer Qudhaalaa la yidhi gabadha ka dhato, waxaan ku yidhi haye, reer Qudhaalo warrama. Qaar waxay yidhahdeen hooyadeeda ninka gabadhan garaaho reer Marka weeyo, anigu shaq kuma lihi. Midna wuxuu yidhi waa idad barantay, yaa ku yidhi annaga gabadhaa naga dhalatay? Ma fahamtay? Marka isku soo xoori Dayax xagga dheganuglaanta mise wax kale, aniga wax badan aqaanaa. Dayax haddaan idhaahdo edab ma qabtid, mar dambe telefoon adoo istimcaalis kuma arki haddaan idhaahdo, waa hubaa inuusan telefoon dambe istimcaalin. Intaan ku aqiino waa dabeecad. Haddaan ku idhaahdo halkaas mar dambe waxaas heestaas ma qaadi kartid, waa hubaa. Laakiin gabadh reerkaa soo baxday oo la shiiqaan lama hadli kartid, oo hooyadaa lama hadli kartid, oo abgaa lama hadli kartid, oo makaana lama hadli kartid, oo Habargidir lama hadli kartid, oo le markaad baxaysid waxaan ku marihaa mag ah, oo indhahan qaaq ku gelihaa, oo markaad TV-ga wareysanaysid gacanta saa isaa oo saan saan idheh oo kaalay, waxaa la leeyahay mataqaana saan halkaan kaalay imaano isku dhuuqno. Ma fahamti? Fadaradaasaa meesha ku jirta mooye. Aniga waa aqaanaa Dayax qofku yahay, waa aqaanaa aniga. Weligii kelmad xun imuu oran, weligii weligii kelmad xun imuu oran. Hadda waxaa dhahay leefka gal ee Dahir Caso cayayda ya isagaa marka caasiyey, isagaa salaan ka dhacay. Waxaad nagu xukuntaanoo tidhahdaa ninkaana waa qabaacay. Adiga adoo shiiqaal afkeeda ku hadlaa tiraa waxaas waxaa samay Dahir Caso, waxa ay tidhaahdo anigu waa qabaa. Laakiin hal xabaa shuruuda ninkaa inuusan mar dambe iyo gabadha isa meelaha noo anagula caayin, isa meelaha kasoo muuqo. Gabadha waa guriga joogta. Aniga Dahir Calasow, wallaahi bilaa tala nolosheeda xaaskayga inaan sawirkeeda Facebook la gelin, iyadana isa gelin, anagana gelin. Weligay waa ka qajiraa waxaas. Fiiri, fanaana joogto, Nimcaan Hilaac gabadho qabaa, Cawaale Aadan gabadho qabaa, Dalmaryare gabadho qabaa, ee gabdhahooda guryaha u joogaan. Wuu aroosay Cawaale oged, ninkii la Dalmaryare quruxda arooska loo dhigo oged. Ma dhuuqiyo naa gabadha oo nin shiiqaale. Adiga shaqa yaa loo bogayaa loo xadgudbiya akhira uqudubo loo bogay dad culamo ah oo annaga weliba dhalay oo ka dambayno.
Boqorada shiiqaal waaye, laakiin Dayax
Hawiye fiiri, Daarood waxaa u jeclaa Dhulbahante, Hawiyena waxaa u jeclaa shiqaal, Dirna waxaa u jeclaa Gadabuursi.
Waa rumaysanahay.
Ma fahamtay? Dir waxaa u jeclaa Gadabuursi, Hawiye waxaa u jeclaa shiqaal. Nimanka la yidhaahdo mataqaanaa Daarood waxaa u jeclaa Dhulbahante. Ma fahamtay? Waxaa weeye nimankaas niman yaqaano lama ah, laakiin ka dhahay odagaaneete wallahi cunugaa dhali kartaa ah. War adduunyada xagaa la joogaa? War qofka ku soo abaabiyo, qofka maalin aad meel ceesh ku wada cuntaan waxaa la dhahaa thank you, waa maasantaa la dhahaa. Laakiin been abuurasho fiiri, cunug waa isdilayaa, seefuu qaadanaya madjug, hees Hodol dhaho dhaha qaad heesta Hodol soo baasha lala wada ooyey ee TV-ga RTN la fadhiyi ma odan indhahaygiyey amigii qalbigaygii horyaalkii dumarkayo waxaa tahay lama huraan haldhaa waddankeeda iyo hidiya dhaqankeeda isagoo ay ammaanayo ay gabadhi la fadhi wariyaha oonayso oo dadkii o dhan qof kasta telefoonka u saaran yahay, sababtoo TV ka baxaya maskaxda muu leeyahay cunug waxmaa jugma ku dhacday. Marka haddaad u baahataan waxaan ka hadlay oo dhan halkaan igu jira iyagoo codo documentary wuxuu heesta u qabsaday Suleeqo waxaan dhex maray keliya haddaan shacabka tusiyo qaar dambe Dayax dambe qof la hadlaysa male.
Maya, maalin hore Daahir Daahir maalin hore Daahir maalin hore waa kula hadalnay, waad naga qaadatay, anakaana qaladka iska lahayn. Xalayna waa wada hadalnay, welina gooshaa noo taal. Howshaas intaan kasoo dhammaynayno adiga dhankaaga wax dagaalaa jooji, siiba cunugta iyo gabadha iyo dhaaf. Dayax wax allaala wixii la rabaa laga sheego, Laakiin gabadha iyo cunugta faraha laga qaado.
Waa ogola.
Haddii markaas dayaxa uu diido, uu keeni waayo, waa lala wada diriraa.
Meesha kuma jirtaba dhalinyarada waa fudud yihiin, dhegeyso. Dhalinyarada waa fudud yihiine, gabadhu in wax laga sheego uma baahnaynba. Dhalinyarada hadda habalas group way fudud yihiin maane, gabadhu uma baahnayn bay wax laga sheego. Hawso hawso waxay tahay waa run, wiilashii la dhashay way caroodeen, wiilashii gabdhihii Habargidir way caroodeen. Gabar Habargidir anagu ma ogolin. Ya hadda gogol idin dhigano, wallahi billahi waxaan ka qaadi karnaa diyadeeda ka qaadi karnaa inaad gabadheed inta soo wadaan dhar qafiif iyadoo meel u xiran tahay. Isaa hadda yidhi anaa qabee, hadday iyada qabtay, hadday isaga qaba, asaa yidhi asaa anaa qaba. Shareeca islaamka saasay qabtaa. Wiilka gabadha qabee, gabadha wiilka ma qabto shareeca islaamka. Shaqaalow, inaad gabar Habar Gidir inta soo kaxaysaan, meel keentaan, u soo xirtaan wax awrada waxaysato 100 wiiloo iskaa bulaa horteeda lagu dhuuqo.
Adiga Daahir adaa kala hadlaayo. Daahir adaa kala hadlaayo. Okay, fiiri, adiga hadda waxaa dhehaysay gabadha Dayax hooyadiisna way ka reebtay, aabihiisna way ka reebtay, ayadaa teleefanada okay, ayadaa teleefanada haysato.
Laakiin annaga waxaan raacaynaa.
Daahir cala su'aal hadlinay leedahay saaka wax telefoonka message iisoo diray waa ayadaa tiri, Farxii baa la yidhahdaa, ma aqaana, waa ayadaa ay tiri. Okay, suu Dayax u wada marka gabadha ayadaa soo wada Dayax.
Okay, ana waxaan ka hadlayaa shareecada islaamka, ninka boqolowga ah.
Hadda waxay tiri marka Daahir sheekada waxay ku timid aan soo ukaadi sharcada u aadaynaa, aan soo dhaqno wixii Daahir Calasow iyo Habaqlaysa ay sheegayeen, aan soo dhaqno.
Maya, laasuma haysta Maxamed Carab dhibka inuu gabadha ka socdo.
Kullina madaxada kulli wixii dembi ahna adaa madaxa ku shubanayo.
Fiiri dhibka inuu gabadha ka socdo shaki kuma jiro, inuu waxa dhan ee wax qasaya, ee ehel ka gooya, ee qaraabad ka gooya, ee ninkaa boosh ku riday, ee wax walba ka tuuraayo, inay gabadhu tahay ninka qofka ceeb.
Ayada inay keentay meesha ku dar, ayada inay meesha keentay, gabadha inay meesha keentay ku dar,
Fiiri, inay iyada meesha keentay, inay ceebtiisa faafinayso, in qofku wax kasta u sheegaya dadka, wax kastoo noloshiisa ku saabsan u sheegaya, inay ay tahay laskuma haysto. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dhaqan.
gabadha inay meesha ayada keentay ku dar.
Laakiin dhaqaniyan annaga gabadhada kama qabno ee idinka gabar naga qaba. Idinka hayda hogaamiso, wiilkiina halkaa ha ka haysato, habarta ha ka jarto, dadka ha ka cayso, waxay ha samayso, fagaar ha geysato.
Hadda seedi waa beere, Daahiro, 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 seedi waa beere, idinkana ka xishooda.
Dhegeyso, yaa horta yaa gabar laga qaba?
Seedi waa beere, idinkana ka xishooda.
Maya, annaga horta gabar yaa laga qabaa? Wala dhegeyso, nimankeena shaqaal, horta gabar ma naga qabtaa mise nagama qabtaan?
Idinka qabnaa.
Annagoo og inay iyadu dhib ka dambaysa, haddana idinkaa mas'uuliyadda qaaday. Marka laidinku nikaaxinaayo, gabadh lagu nikaaxinaayo, mas'uuliyaddeeda migala wareegtay ida lama dhihin, asaa la yidhi. Saa daraaddeed innagu shiiqaal ugu dambayn gogosha loo dhiga doono waxay tahay inay gabadhaynu diyadeedana siiyaan. Waa annaga naga tagta taas. Hadda haddii la soo furo, hadduu ninkan furo, qof damboo naga guursaysiyo, qof damboo fiiraysa male. Naag meel fagaara lagu dhuuqo.
Ilaahay idinkiisa ninkaan ma fiiri, Ilaahay idinkiisa ninkaan ma furaaye. Daahirow, adiga naga ogolaaw, faataxa naga qaado Daahir, faataxa sheeqaan iyo faataxa hebel gidiraan kuu wadnaa anaga, faataxahaas qaado, wax walbo maskaxda ogolaaw.
Maya, hadday iscarfuro waa bini aadane. Bas gabadha hadduu waa ogolaaday, gabadha hadduu Dayax furo adaa ku sii haynaa, saasuu ogow. Ama Cabdiraxmaan Shiiqaal, Cabdiraxmaan Abubakar Nuur, adiga ama Dalmaryare.
Ani Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan sheeqaan islaamu jeertee, islaamu jeertee u joogto, meel kale ma aadi karo,
Maya, adigu alaa anagu gabar meel fagaara lagu dhuuqay annaga day nimanka waxay dhaha mataqaanaa ayaa qay, wallahi bilaa xabadda si is dhuuqeen aanay xaniya i barar hebel hebelow.
runta laga hayaa.
War waxaas maxaana geliyay badda annaga?
Xildhibaanka adi haddii lasoo furo xildhibaankeena ku darayna, dhib ma lehe, xildhibaanaa siisanaynaaye.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheer ku dara.
Laakiin
Annaga hadhow
Cabdiraxmaan ama Calayara mid aan ku darno, midaan siinaynaa Calayaraha loo boga ah.
fiiri fiiri fiiri, jeegaan weeye Habar Gidir, afarta Habar Gidir iyo Duduble iyo Sheeqaal iyo Baadacadde weligood saas isku ahaayeen. Jeegaanta uu iyo naga xumaan yaa colaad naga dhex dhicin jeegaantaas taariikhda leh ee aan soo marnay.
Hadda colaad adi fiiri, fiiri Daahir, horta mid colaad Dayaxdalusha iyo gabar uu qabo iyo adiga iyo colaaddaas sheeqaal Axmed Gidid iyo yaa la gaarsiin.
Waa la gaarsiinaa, garta waa noo taallaa hoos, annaga hana sasabin, annaga waa dadka.
Gas waa liga wax bay weligaa gar la dhigi jiray, waa la meela waxaas weli waxba la isbedel, waxba isbedel waa dhamaysanaynaa, weligaa isla socon jirnay. Waryaa fiiri, fiiri, Generaal Aidiid markuu dagaalamayay waxaa la sheegaa 3000 4000 oo sheeqaalaa dhimatay. Ya daac la soo kuweydiiyo, Sacad weydiiyey, ma ii sheegi kartaa?
Laakiin halgan xiraabaan u dagaalamaya haweynimo aan ku jirnay halgankaas looma kala haraankiina.
Hadda halgankiyaa weli socda, mararka qaarna halganka soo weli halganka yaraa baa lagu jiraahe, halganka yaraa baa weli lagu jiraahe, halganka soo socda qaladaad iyo wax way dhacayaane. Adiga faatixada naga qaaday, intaan na fiirsanaysa faatixay ku maray ilaahay ku liibaaniyo,
Waa qaatay faatixadii, faatixada waa qaatay Shiiqaalow, Shiiqaalow, faatixada waa qaatay.
uu liibaan Ilaahay ku siiyo. Arrintaasna aan dhammayno.
Gabadhina waa gabadhina idinkaan annaga hadda kadib idinku tirinay. Waxaa u samaynaysa mataqaanaa dowla yiraahdo abtirsiino shiiqaaleed ama abtirsiino makaankaarti u sameeya.
Idinku meel hawshaa nagala wareega, annaga juuq dambe naga maqli maysiin. Adankaa war sugaynaa caawa soo intaas 1300 oo qofa ku daawanaysa kugu marqaatiyey.
Anaa soo gelaya wixii maslaxada, wixii heshiisa iyo wixii la gaaray anaa keenaya.
Haddaa quduba reer Samatar laangaab laangaab noqon doonti hadda
Hadda Daahiro, 1300 aadna fiirsanayso, adiga Daahiro intaan markhaatiha ka naqatee, adiga wax walbo faatixa iyo maslaxada aan keenno ma qaadanaysaa?
Aniga waa qaadana. Haddaan qaadan waayo xilahey furan.
Ilaahu markhaati ka noqo.
Haddii telefoonka lagaa qaban waayo, laangaab laangaab dhale oo reer Samatara noqon, laandheer noqon maysa maanta kadib.
Wabillahi tawfiiq. Reer Samatar sheeqaasha la sheegay markuu isku daro reer Samatar ugu laandheereysane sheeqaal qoorta isku gelinne.
Maya, saasaad ku noqonaysid halkaasoo day nin loo bogaa oo telefoonkaa qaban waaye ayaad ku noqon doontaa laangaab iska soco maanta noota.
Hadda loo boga anaa ka dhigaa loo boga. Hadduu telefoonka qabtana waa nin loo bogo lahuwa walaalkii ah. Ani nabadoon maanta iga sareeyo sheeqaaleed ma jiro.
Haye
Hadduusan telefoonka qabaninna wacel waaye.
haye, ha
Hadda adiga miga qaadat faatixada inaan nabadoon ah, adiga nabadoon ah ictiraafsan tahay.
walaal adiga maya, islaanta waa islaanta ayada waa naag wax buudhinaa dhashay dhihi ma kartid, ma fahamtid asaga.
Adiga inaan nabad war wax buulinaa sheegtay. Ilaahow, ilaahow may dhasho, ilaahow may dhasho. Adiga fiiri, wax kale iga raadin. Ilaahow Cumar Maxamuud may dhasho. Fiiri, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Haye,
Adiga ma iga qaadatay faatixada? Ma qaadato kun iyo afar boqoloo qofood faatixada ma qaadato?
waa qaata aniga faataada waa qaata.
Waxaan ku soo goynay arrinta Dayaxdal Nuurshe iyo adiga inay wax walbo oo aan kuu keenno faatixa aa qaadatay.
Aniga waa qaatay. Ha, aniga waa qaatay.
Hadduu telefoonka Dayaxdal Nuurshe naga qaban waayo, faatixada u maraynaa. Ilaahay idinkiis seegseeg iyo waxaa ku dhacaya meel baas, wallahi mar dambe la arkayni. Waa labadaas mid, Daahiro.
Waaya, maya, adigu waxaad ballan qaadaysaa maanta shacabka u sheegay waa soo gelaysaa live inuu
Maalin walba in la ishaysto waxba ma tarayso. Wiil iyo walaalkiis, gabar iyo adeerkeed, macno weyn ma laha.
ha inuu adiga calaa xaal oo ku guul daraysato waa sheegay, qofka qaladkana waa sheegay, waa soo gelay live shacabka.
Waa soo gela aniga ani 3 habeen isii, 3 habeen isii, 3 habeen. Fiiri habe, fiiri, caawa ka bilaab 3 habeen leefaa soo gela. Haddaan ku guuldaraysta Dayaxdal Nuurshe faataxa u maraynaa. Sheeqaalna maaha, Habargidirna maaha, Abgaalna maaha. Gabadha iyo asiga ay isla boodboodaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaga baryaynaa meel inuu ka bixiyo hoog. Wuuna arkaa inkaarteeda oo wallahi waa ogtahay inkaarteeda meeshay gaarto.
Maya, waa ogaa reer Samatara khataraata oga.
Reer Samatar maaha, aniga karaamo kaloo gooniyaa la ilaahay isiiye, alxamdulilah.
Maalintii igu kaa dambaysay xaafadda imaas waxa ay tiri reerka u duceeyo, wiila ugu duceeyo, wiil waa dhashay markii bash taasaa marqaati kaaga.
Wiil alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Inuu ilaahay awlaadda ku barakeeyo, ilaahay guriga ku barakeeyo.
Wallahi beesha waxay tiri guriga waa ku duceeyey, waa idin barakeeyey. Waxaa tiri waa iskuula i bilaabanaayo, wiil ayaa idinkugu duceeyey, wiil cad bash.
Hadda Dayaxdal Nuurshe midaan ku ridna waa arkaya hadduu telefoonada naga qaban waayo. Caawan waa kuu duceynay sida aan nagaga qaadatay maslaxadda iyo wax walba aa u ogashay, iyadoo 1400 na fiirsanayso. Wax walba Daahir uu leeyahay diyaar aan laahay. Ilaahay waxaan ka baryay, Daahir, waxaa ku farxay ilahay inuu ku siiyo.
Maya, anigu ma safaado, anigu qofka sahligama dhinto.
Waxaa ku farxay ilahay inuu ku siiyo.
Dad baa igu leeya ha codkiisaa haystaa tusino wixii oo dhan soo geli. Waxaan ku dhaha maya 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 maya, dagaal shaasheedka ilaa fat waxaa leedahaa cat fightka weli halkaas ma gaarin, dagaal mukulaaleedka weli halkaas ma gaarin. Waxaa weeye
Daahir Cabdi
magaca guudaa la ilaalinayaa, isaga kelis waa la siibi karaa, laakiin magaca guud iyo wixii daruufa iyo wixii dadka soo dhex mara duruufaha layskuma fiirsado, ma fahamtid, laysuguma digto. Midda kalena ninkii la dayax ninkii la dayax ninkii la Daahir Muuse wuxuu dayax ku yahay Daahir Calasow.
Aad iyo mahadsan tahay wariye.
Waxay kaa dambeeyey waa guriga deertii iska dulqaado, duqii hore halkuu mara ay dabagelayaan. Wallahi usu isbixin karin 3 wiil ama bil isbixin karin. Wuxuu dayax ku yahay waa Daahir Calasow. Aniguna waxaan ka doonaya xoolo ma aha, inuu wax kale igu abaalgudo ma aha. Waxaan doonayaa hooyo inuu si fiican u wanaajiyo, ka farxiyo, iyo inuu dhaqan suuban la yimaado, sin raga oo adag uu noqdo, oo wax kala wixii qalad ogolo Ilaahu tooba yidhaahdo. Aniga ma aha inuu aniga tooba leeyahay, laakiin waxaasan galay wuxuu Ilaah raalli ka ahayn waa laga fogaadaa. Inagu gaangistriyaala nahay, soo jooga simino culus, ka soo qayb galay halganno culus. Waxa weeye weligay xagga carada Ilaahay waa ka baqaa. Aniga runtaa kuu sheegi, weligay wax Ilaahay caradiisa waa ka cararaa. Wixii cara Ilaahay waa inaad ka carartaa, waa inaad reerkaaga dhaqataa. Hooyo waa hooyo, hooyo iyo gabadhaa qabta hadal xunbaa kala dhex maraya, hooyo iyo gabadhaada waa isku dhacayaan, waa bini aadan. Adigaa la rabaa inaad isku jiito, isku hayso. Dad badan baa qarsanaya, ma aha keligiis ma aha. Gabadhu waxaa leedaha hooyo waa hooyo, gabadhi waa la fahamsiiyaa, waalidkeeda habarteeda loo tagaa, aabbaheedaa loo tagaa, waalidku waxbuu iskaa dhigi karaa, waa la wanaajiyaa. Hooyo waa hooyo. Qofkaa maalin wada ceeshtaanna maalin baa wada ceeshteen, wanaagaasaa lagula socdaa.
Laakiin waxa magacaan yeeshay hebelaan iska cayhaya, hebelaan ka been abuuraya, aabbahayaan caynayo adeer. Aniga maxaan mataqaanaa maanta ugu soo tirita cabeeldo aniga cayhayo, abaalgud cayaga dhigayo. Hadduu xitaa idhi lahay Daahir Calasow waa waalan yahay, waana shaksi, laakiin wax been abuur haddana ah. Ya marka waxaa weeye waa ku duceeyey, waa kaasaa howlaha iyo amuuraha Allah ku sahlo, waayahaas ma maqal, hawshu ha socoto, adankaa war sugaynaa. 1400 oo qofna caawa lagu marqaatiyey adigoo sheeqaala oo ree quduba oo culummadii reer Samatar ah, ma fahamtid?
Aad ayaad umahadsan tahay.
Ducada waa la qaatay. Dalmaryarana waxaan leeyahay waa ku salaamay abti, adiga Cabdiraxmaan Nuur iyo Hana Abuukar. Hana Abuukar horta ree quduba.
Maha Abu kala Xasan.
Ha, ree Xasan, ree Xasan waxaa ree Xasanka waayaan waa la dagaashan, iska dhaaf dadka baxay waaye, wabilaa tawfiiq.
Reer Xasanka qunyar socodka waa kuwa xag jirka ma
Walle.
Kuwa qunyar socod Cabdul muddo uu ka dhashaa jira, kuwaas waaye, waa qunyar socod.
Haye.
Ay marka khayr ku jira Daahir Cabdulla Calasow, madaxa website Waaga Cusub.
Waxay ahayd the long life for my life, weligay intaa kuma jirin life.
Waana rugcadaa Waa rugcadaa suxufi Soomaaliyeed, abwaan amniga wax badan ka yaqaan.
Inti bahalka aan soo galay.
Daahir, waa kuu mahad celin waqtigaaga, aad aad umahadsan tahay. Ilaahay ku sharfo sidaad noo sharaftay, aad aad umahadsan tahay.
يا الله يخليك، الله يخليك يا شيخ، الله يخليك.
In sha Allah, in sha Allah. Daahir Calasow aad u mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala barnaamijkana gordhow aan soo gabagabayno. Waxaan filaynaa xiisadda Dayax iyo Daahir iyo xaaska Dayax iyo arrimahaas inaan soo gabagabayno insha Allahu tacaala. Dadka markay hadlaan waxaa ka dhasha, ay wada hadlaan waxaa ka dhasha in dadka isfahmaan. Waana rajeynaa Dayax dhankiisa inaan asina aan heli doonno oo arrintan ii sheeg aan dhammayn doonno. Idinkana dadka waa dad walaalo ah, yaan laisku fiirsanin, yaan ii sheeg loo kurbaantumin. Kuwa badan waxaa arkay Dayax usoo hiilinayo, kuwa ii sheeg Dayax iyo xaaskiisa caynayo. Laga fiican yahay, waa laga fiican yahay maslaxadda iyo wanaagga. Daahir iyo Dayax waa wiil iyo waalidkiis, waa wiil iyo walaalkiis. Dayax gabadha uu qabo iyo Daahir waa wiil iyo waalid, waa walaal. Marka adiga dhexda ha ku dhumin, aakhirana ha ku seegin, adduunkana ha ku seegin, waxba kama faa'iidaysid. Daahir waa hubaa iyo Dayax beri waa heshiinayaan. Haddase maanta heshiinin, bil kadib, 2 bil kadib waa heshiinayaan. Dad kala maarmo ma ah. Kuwa Dayax usoo hiilinayo ajarmina, kuwa Daahir u hiilinayo iyo xaaskiiso Daahir u hiilinayo ajarmina, wax kuwa gabadha u hiilinayo la ajarmin, ee aan ka shaqeyno maslaxadda iyo wanaagga. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu leeyahay walaalka hadduu dulman yahayne u hiili, haddii laga dulman yahayna u hiili. Marka arrintaas iyo maslaxaddaas iyo wanaaggaas inaan ka wada shaqeyno oo dhammaanteen aan ka wada shaqeyno, idinkana garab aad ka geysataan aa muhiim ah. Muhiimna maaha maanta o dhan in la haysto oo la dagaalamo dadkii shalay walaalaha ah laisku fiirsado. Intaas idinkula talin lahaa. Fadlan videoga sii shargareeya, waana ka baxaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa aan kusoo gabagabeynayaa heesta aan ugu jeclahay heesaha hadda aan dhegaysto oo ah hees wadani ah. Waxaa loo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda loo qaaday. Heestan waa hees cajiib ah, la dhegaysta. Heestaas ayaan kusoo gabagabeynayaa hadduu Allah awoodda le idmo. Idinkana sii shargareeya idin leeyahay, waqtigaa idin wacnaado. Heestaan ila dhegaysta, aan ka wada shaqayno heshiis iyo dib u heshiisiin iyo maslaxad Ilahay idinkiisa. Heestaan ila dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuudaa loo qaaday, madaxweynihii hore Soomaaliya, xafidullah Xasan. Anaa idin dhahay. Soomaalidu qaada heesta Soomaalidu ii kaadi, heesta waa inaa qaadaan. Soomaalidu gadeed aragtay, ka baxday, kuftay, ka jabtay, uu kabatay. Kiil baa kala geeyey, kii ka saari laa waa kan. Aaway? Waa Xasan, waa kan. Qof baa iga soo dhexgalay maladeeta. Marka khiyaaray, waqtigaa idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan sii shargaray, aadaa idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Ilaahay dhammaanteen aan xifdiyo umuurahaan leenahayna Ilaahay hanoo sahlo insha Allahu tacaala. Qof walba umuuruu leeyahay, muraaduu leeyahay, muraadkiisa u sahlo. Anakan Ilaahay hawsha aan ku jirno iyo waxaan kale anoo soo ayaan bedel, ayaan bedel hawsha ii dirtay caawa waa gala Daahir Calasow oo barnaamij kale meesha u soo geliyey, waa hoosgeliyey ayaanay. Marka waxaan salaama dhammaantiin, waqtiga idiin wacnaada insha Allah, khayr idiin rajeynaa. Qofa isoo qaba idhahaya Sharmaake la yidhaahdo, habeen dambaa Sharmaake kusoo qabanaa. Abti waa ku salaamay, abti wiilka abtiga aan u ahaya ee abti macaan waa ku salaamay. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Kaalmeeya noqo as Sheekh u jeclahay, maogtiin Sheekh Alna adduunka ugu jeclahay, hadda idiin sheegaa wallah. Hiraabna waa jeclahay, Hawiina waa jeclahay. Ilaahay laakiin waxaan kaga ducaystaa ee habeen dambe idiin sheegaa. Nabadee waqtiga ugu dhamaada anigana yaa.